Qaybtii ugu dambaysay waxaanu u gudbaynaa inaannu ku gudubno waddada kale, waddadii kale ee labaad wixii ka dambeeya maanta. Kadibna waxaannu geli doonnaa inaannu taa kalena iyadana sida tan oo kale inaannu ka dhigno. Wixii dadaalka ayaga kolley waannu wadaynaa, ummaddana waxaanu leenahay inay qaybtooda ka qaataan. Waannu mahad celinaynaa wixii dad nagala qayb qaatay sida voluntary-ga ee ay dadkan hawsha nala wada, dhallinyarada, haweenka, cid kasta oo ka qayb qaadatay simidda jayga iyo buuxbuuxintana waannu mahad celinaynaa. Waananu sii wadaynaa dadaalkayaga. Waxaananu leenahay Ilaaha nagu guuleeyey baana mahaddaa leh. Kuwa kalena inuu Ilaahay nagu guuleeyo un baanu isu filaynaa. Muddo dhoweyd bay naga yar habsaantay oo isqabqabsi yar iyo moran yaroo xagga yagana soo kala dhex galay. Taabaa maxay ahayd ana dib noo yar ridayna wakhti horeba naga dhammaatay ahayd oon kuwa kale ee noo hadhsan imika waxaa noo hadhsan ta aanu bilaabi doonno ee tan ku xigta maaha laba kale. Waxay ahayd labadaa kale inaan mar hore gallo, marankii iyo isqabqabsigii baa dib noo riday. Hadda kadibna inaanay dhicin, hawsha iyaduna sidii loogu talagalay inuu sii socoto oo aan kuwa kalena Ilaahay nagu guuleeyo aan ku rajo weynahay. Dadkana waanu mahad celinaynaa. Cid kasta oo jecel horumarkana waxaanu leenahay, iyo xaafadaha kale ee loo baahan yahay inay iyaguna daamurka la yimaadaan, iyagana waxaanu leenahay dadaal badan sameeya intaanu qalabku inaga tegin si aynu uga faa'iidaysanno wakhtiga iyo mishiinada ka shaqaynaya waddada. Wasalaamu calaykum.
Maanta oo ay bishu 24 tahay bishii May, Khamiis, 2012-ka, waxaa noo suurto gashay inaannu dhammaystirno jidkii maaragta isku xidhayey waddada ka timaadda magaalada ee istaanka ku ekayd iyo kontaroolka magaalada laga soo gelayo, oo jidkii ay samaynaysay Asarda uu ku ekaa, kii aan annagu samaynay dowladda hoosena uu ku ekaa istaanka Hargeysa. Maanta waxaa noo suurta gashay inaannu isku xidhno oonu dhammaystirno. Waxaad arkaysaan waa gaadiidkii, waa ruglaydii, waa booyaddii daamirka shubaysay. Ilaahay baannu ugu xamdinaqaynaa dadaalkii muddo badan aan ku soo jirnay. Waxaan kaloon sheegayaa xaalad kasta oon ku jirno maaragtaa inaannu marnaba aananu ka gaabinaynin horumarka ummadda. Waad ogeyna muddo dhoweed xaaladaha ayay iskaga jirtay dowladda hoose, haddana xaalad kastay ku jirto wataa horumarkii marnaba kama gaabinayno. Maanta waxaa noo suurta gashay inaannu xaalad kasta intaannu ka dabaalanno oonnu xaalad kasta ku soo celinno halkeedii iyo wanaaggeedii iyo maarata isfahamkeedii inaannu halkii ku soo celinnay, iyadoo gacmaha la haysaystana laga wada shaqaynayo jidkaa daamurkeen maanta dhigayno ee halka kilomitira. Taas waxaannu ugu xamdinaqaynaa maaragtaa ummadda, shaqaalaha iyo koonsalka. Waxaa kaloon dadweynahan u sheegaynaa jidkan waxa ku furan ilaa iyo saddex, afar iyo shan kaalin batrool. Kaalimaha batroolka waxaanu u sheegaynaa kaalin kasta waxaanu ka doonaynaa laamiga iyo kaalinteeda inta u dhexeeya inay marmar soo dhigto. Dadka kale dadweynaha ee awoodda u leh iyaguna maaragta wixii aan kala qaban karnana jidka waan kala qabanayna, laakiin especially kaalimaha, maadaama aananu wax contribution aananu ka qaadin oon jidkaa maanta aan dhammaynayno uu gacanteeda ku dhammaaday iyadoona hal qof ku darsan $1, waxaan iyaga faraynaa bal at least inay kaalmahooga ku quruxstaan oo ay marmar dhigaan eriyada kaalintooda iyo laamiga isku tallawku halkay baabuurta u soo marayaan inay marmar dhigaan. Tan markaan dhammayno Sabtida waxaannu bilaabaynaa tii kale isku xidhaysay beerta Cashuur Cumar Yusur Cashuur, beerta Yusur Cashuur iyo maaragta guriga Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, sekadaa isku xidhaysay ka imanaysay bari ilaa galbeed, oon iyadana hadda jaygeedii iyo daamurkeedii iyo waxaygii diyaarinay. Intaana qalabka naga teginna muddo 10 cisho gudahooda aanu doonayna taana inaanu ku dhammaystirno.